Badhbadhanay taa badhaadhay barkhaada joogta gumaysi baaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Madaxda kala duwan iyo siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, haldoorka iyo ruugcadaayada maanta nagu sharfay xafladdan shaacinta ururka Waaberi, madax dhaqameedka isaga kala yimid dhammaan inta badan deegaanada Soomaalidu degto, cuqaasha, waxgaradka, mutacalimiinta iyo gabdhaha iyo hooyooyinka quruxda badan ee maanta ku dabaaldegaya dhammaan lixda gobol ee Somaliland, howlwadeennada ururka Waaberi ee wiigaggii ugu dambeeyey aan nasan ee aan seexan, dhammaan taageerayaasha dibadda ee Yurub iyo Maraykan iyo Afrika ee iyaguna sida live-ka ah noogala socda dhammaan tifiyada iyo meediyaha dalka, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aynu taagannahay goor dambe, waxaynu taagannahay xilli kulul. Waxaa dhammaaday khudbadihii ay jeedin lahaayeen ama jeedin jireen dadka umurada ah iyo waxgalka ee mutacalimiinta, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka oo dhammaan wixii laga hadli lahaa ka hadlay. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland ee maanta u taagan dhammaan lixda gobol ee dalka si isku mid ah xafladdan maanta lagu shaacinayo urur siyaasadeedka Waaberi soo ajiibay ee isdhinac taagan. Waxaan leeyahay, waxaad tusteen kalgacal, waxaadna tusteen waddaniyad, waxaadna tusteen hiil. Waxaan leenahay idinka iyo Somaliland baa Ilaahay ha u hiiliyo. Muddada oo kulul darteed, dadka oo xilli aad u dambeeya taagan, waxaan aad iyo aad aan u soo koobi doonaa khudbaddayda aan doonayo inaan ku soo koobo sababta keentay maanta inaad na soo sharaf oo halkan aanu xilliyo iyo saacado badan idinku hayno oo uu u taagan yahay ururka Waaberi, sidii uu sheegay Beergeel aan dul maro. Aad baan u soo koobi doonaa insha Allah haddii lahaydmo. Waxaan ka hormarin doonaa, walaalayaal, maxaa horta kelifay inuu Cabdirasaaq Ataash iyo ragga isaga la midka ahi in ay ka fekeraan, iyagoo gabdho iyo wiilal mutacalimiinihii ay garab taagan yihiin, in aynu maanta ururkan samayno? Muxuuse u taagan yahay ururka Waaberi? Kow, waxaa nagu kalifay ururka Waaberi xadanto iyo dareen waddaniyadeed oo sannadihii ugu dambeeyey maanka dad badan oo reer Somaliland xoqayey, kaasoo ah Somaliland ka qurux badan sida maanta ay tahay oo iyaduna wanaagsan. Wuxuu u taagan yahay ururka Waaberi ka guuridda qabyaaladda iyo kala qoqobka. Waxaana sabab u ah, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaa bays u noqday iyo dhaqan inay wax walba ku saleeyaan qabyaalad. Qabyaaladduna, sidii Suldaan Tumacadda sheegay, waxay ku dhammaataa burbur, oo dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Taas ayaannu hiilu nahay oo ururka Waaberi uu hiilu yahay inuu Somaliland ka saaro. Ururka Waaberi oo aan weli xisbi noqon, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, anigu ma ihi guddoomiye.
Rasmiga ahaa dhalinyarada iyo dumarkaan jeclahay maanta gabdhaha halkan fadhiya sharafta leh inay dhegahooda ii furaan. Waxaa ururkani uu ballan qaaday oo uu doonayaa dalkan taladiisa inuu gacanta u geliyo dhallinyarada iyo gabdhaha mutacalimiinta ah. Inuu ka dhigo la taliyayaal caddaaga ah ee dalkan u ah musdambeedka, inuu noqdo halka laga waraabiyo. Ururka Waaberi oo aan weli xisbi noqon, waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, anigu ma ihi guddoomiyihii rasmiga ahaa ee ururka waa. Dhallinyarada iyo dumarkaan jeclahay maanta gabdhaha halkan fadhiya ee sharafta leh inay dhegahooda ii furaan. Waxaa ururkani uu ballan qaaday oo uu doonayaa dalkan taladiisa inuu gacanta u geliyo dhallinyarada iyo gabdhaha mutacalimiinta ah. Inuu ka dhigo la taliyayaal aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ruugcaddaaga ah ee dalkan u ah musdambeedka, inuu noqdo halka laga waraabiyo ee loo doonanayo marjacyada iyo talada, laakiin obereshinka iyo hoggaanka dalkan in ay ka madho dhaliyaan dadka enerjiga, aqoonta wanaagsan iyo ilbaxnimada maanta cusub ee adduunka la jaan qaadi karaya. Taas ayaa hormuud u noqon doonta. Waxaana caddaynayaa ururkani in ay golayaashiisa inta badan ee majoritiga hoggaamin doonaan dhalinyaro mutacalimiina oo wiilal iyo gabdho ah. Mabda'a rasmiga ah ee ururkan ee labaad waxaa weeye inaynu dhisno xisbi jiri kara sannado fara badan oo aad u fara badan oo aan liicliicin, sababtuna ay tahay sababta loo aasaasay oo ah mabda' qabyaaladka guura, mabda' ku dhisan siyaasad iyo ajandayaal uu kaga duwan yahay dhammaan xisbiyadii hore ee dalkan soo maray, kaasoo ah inay ownershipkiisa yeelan doonaan xisbi ururkan ama xisbigan dadka aasaastay oo ku midoobay ideolojiyad siyaasadeed iyo mabda' ay ku dheehan tahay waddananimo Somaliland. Waxaan ku soo kufinayaa sidii la sheegay, 1960kii bay ahayd maalintii dadka reer Somaliland ay xorriyadda ka qaateen maxmiyaddii Ingiriiska xilligaa joogtay. 1960kii bay ahayd markii Soomaali jacaylkii xilligaa jiray ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed la rabay in la isu keeno shanteeda geesba loo taagayey udubada oo ay dad badan oo Soomaali ay naawilayeen. Waxay dadka reer Somaliland maalintaa sida Soomaalida kale meel kastoo ay joogaegtay in aynu isku weerwan taagannahay. Maanta ururkani wuxuu diyaar u yahay inuu dhammaystiro tii taa ka dambaysay ee Ilaahay ha u naxariistay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali iyo halyeeyadii la socday ay maalintii SNM dalkan ay dadkii ay intay soo gashay isugu yeedhay dib loo unkay Somaliland ee aan maalintaa cidi ka maqnayn. Dhammaan mujtamaca Somaliland mabdi ay ku taagnaayeen baanu ku taagannahay oo ahaa midnimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaanu hiil u nahay oo doonaynaa in ay dhallinyarada iyo mutacalimiintu helaan sharaf ay ku matelaan dal la yidhaahdo Somaliland, sharaf ay caalamka ku maraan oo leh aqoonsi iyo dowladnimo buuxda haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waxaan khudbaddayda ku soo koobayaa oo aan dhaabad uga dhigayaa. Waxaan aad iyo aad, waa laga hadlay ururada iyo xisbiyada, kuma noqonayo. Ururkani waxa uu beegsanaya Waddo cad oo ah inuu hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabto. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maxkamadda sare iyo golayaasha jira ee kala duwan sidii mugga lahayd ee ay u taageereen ama u go'aamisay maxkamaddu in dastuurka dalka iyadoo la raacayo 10kii sanaba la furo ururada, si jaanis loogu siiyo da'yarta iyo aqoon yahanka, loona abuuro, loo tuujiyo maskaxda dadka ay himilada siyaasadeed iyo degganaanta caqli ay ku jirto ee raba dalkan in ay ka beddelaan nolosha iyo dhismaha maanta uu marayo aad u fiican, inay geeyaan meel loo qalmo oo ah qarannimo iyo dowladnimo ka sharaf badan oo ka cadaaladsan oo ka sii fiican oo 30kaas sano intaynu ku soo dhaqmaynay iyadana aad iyo aad loo soo koriyey. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa oo aan aad ugu mahadnaqayaa dhammaantood meelay joogaanba dadka iyo dalka muwaadiniinta ah ee dalkan u dhashay ee maanta taagan gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan bahda saxaafadda oo life u tabinaysa lixda gobol ee dalkaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxayna na siinaysaa dhiirigelin iyo rabitaanka bulshada, gaar ahaan da'yarta dalku, inay u diyaarsan yihiin inay qaran helaan buuxa oo laga sii wado yegleelidiisa maanta halkaa uu marayo. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa dhammaanteen waxa ina deeqda oo ina deeqa dal, waxaa ina deeqa cadaalad, waxaa ina deeqa dowladnimo. Inama deeqi karto qabyaalad, inama deeqi karto kala qoqob iyo gobolaysi. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland inay hal mar tijaabiyaan inay helaan xisbi aan qabiil ku dhisnayn oo ka koran, oo ay mabda'ooda ku tijaabiyaan kartidooda ay horay ugu muujiyeen, ayna bulshadooda tuseen inay dadka reer Somaliland geeyaan in caqligooda laga koriyo qabiil. Waxaan u mahadnaqayaa, ku soo xidhayaa dhammaan madax dhaqameedka ka kala yimi gobollada fogfog ee ka fog Somaliland, oo uu ugu horeeyo Garaad Kulmiye iyo odayaasha beesha Gurgure oo iyagana halkan maanta inala jooga. Waxaan dhammaan u rajaynayaa mujtamaca reer Somaliland cisi iyo sharaf, midnimo iyo daljacayl. Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u rajaynaynaa meel kasto ay joogaan Ilaahay nabaddooda xasiliyo oo Ilaahay uu nabad ku irsaaqo. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, guul iyo gobonna baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.